Gudbayaa sida aad runtii aad ku baratay arrimaha bulshada. Aan doonayo inaan dhowr shay oo yaryar aan si gaagaaban aan u taabto. Ayna ugu horeyso, dad badan oo ku nool waddankan Britain ayaa inta badan waxa ayna soo weydiiyaan baasaboorka Soomaalida oo markaasi ka dhacay, islamarkaasina deganaanshaha ama residencyga waddankani ama indefinite leave to remainka uu ugu dhegan yahay. Dadkaasi inta badan dhibka ugu weyn oo haysta waxay ahayd labada baasaboor ay markaasi dadka indefiniteka la siiya ayaa laba nooca. Nooc waxaa dhiiba dowladda waddankan Ingiriiska, noocna waxaa dhiiba UN-ta. 1952 ama 51 inuu yahay midkood ayaan jeclahay. Taasi ayaa waxa ay keentay in dadka qaarkood xitaa aysan ku tegi karin waddanka Belgium oo baasaboorada laga soo qaato, ama magaalada Roma oo ay safaaradda Soomaalidu ay leedahay ay markaasi baasaboorada ay dadka u provide garayn jireen. Laakiinse haatan waxaa qunsul iyo safaarad labadaba laga furay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Maadaama laga furay magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxa ay ku fududaynayaan bir Soomaali baasaboorka dadka markaasi baasaboorka uu sharciyada uu ugu dhegan yahay ilaa ay ka gaarayaan naturalization, kadibna ay u gudbayaan in uu qofkaasi qaato British baasaboorka. Waa maxay faa'iidada weyn ee bulshada ku nool magaalada London ay ku qabaan safaarad in halkaani laga furo? Safaaraddu haatan waxa ay si toos ay u shaqaynaysaa 4tii bilood ee ugu horeysay. Waxa ayna qabteen howlo badan oo markaas uu ka mid yahay in qofkii baasaboor uu ka dhacaa ay markaasi u jadiidinayaan ama baasaboor cusub uu ku qaadan karo isagoo jooga waddankan Ingiriiska gudihiisa. Laakiinse caqabada ugu weyn ee safaaradda haatan haysato waxaa weeye goobta ay ku nool yihiin ama goobta ay haatan ay ka degan yihiin, waa officeka ay ku leeyihiin magaalada London. Qarashka ama rentiga laga qaado oo aad aad u badan, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee magaalada London inay indhaha furaan, islamarkaasina ay safaaradooda ay garab qabtaan. Waxa weeye waxyaabaha qaarkood aad baa looga wanaagsan yahay. Soomaalida sideedaba waxaa dilay waxa weeye qabyaalad. Qofka markuu safaarad uu maqlo, safaaradda waxaa leh qof waliba oo Soomaali ah. Laakiinse dadku maadaama ay gudaha ka yara jiran yihiin oo qof waliba aad moodo in cudurka qabyaaladda uu ku dhacay, ayaa safaaradba marba hadduu maqlo ma eegaya magaca safaaradda, waxa uu fiirinaya oo ninka safaaradda haysta uu yuu yahay, oo ku-xigeenka yuu yahay, oo yaa secretary u ah, oo maxaa la sameynaya. Waxyaabahaasu idil waa cudurka na baabi'iyey muddadii 35tii sano ee ugu dambeeyey. Safaaraddu waa safaarad Soomaaliyeed. Safaaraddu waxay u baahan tahay garab. Safaaraddu waxay u baahan tahay dadka ku nool magaalada oo London oo keliya ayaa ku filan. Habeenkii xalay waxaan ka qayb galnay xaflad ay qabteen beesha Banaadiriga ee magaalada London, iyagoo markaasi ku taageeraya safaaradda waddankan Ingiriiska. Halkaas waxaa lagu soo bandhigay account markaasi lagu saacidayo safaaradda waddankan Ingiriiska si rentiga iyo waxyaabaha qaarkood ay safaaradii u baahan tahay looga saacido. Xafladdaas runtii waxaa ka hadlay rag aad i aad runtii aad u culus dhanka siyaasadda iyo dhinac waliba, iyagoo diiradda saarayay sida ay markaasi safaaraddaani ay u noqon lahayd safaarad laga faa'iidaysto, waayo London iyo magaalada New York waa labada safaaradood oo caalamka idil si gaaray u eegaan. Sababta wax kale ma aha, waddanka Ingiriiska waxaa lagu dhawaaqay in ay ku leeyihiin ugu yaraan 650,000 oo qofood oo Soomaali ah. Waa inta shuruucda ku leh waddankan Ingiriiska. 650,000 oo qofood waa dad aada u badan, baahidoodana aad bay u badan tahay. Laakiinse iska indhatirka aynu iska indhatirnay safaarada inay jirto ama qabyaaladdu ay markaasi ay Soomaalidu aad u baabi'isay ayaa keentay in caruurteennan halkan ay ku dhibtoodaan, dhibaatadu ay mar walba ay nagu sii korodho, xitaa aanan lagu ogeyn waxaad adigu tahay. Qofka Soomaaliga waxa ay dhib uu ku haystaa waddankan Britain, ama British hayso ama dhalashala kaa hayso, haddaadan haysanin background ama qof waliba isirkiisa hadduusan uusan ku faanaynin ama uusan lahayn safaarad uusan qabin, waddankan Ingiriiska waxaad ka tahay ma lah. Waa sida ay maamulada iskuullada inta badan ay ku yidhaahdaan waalidiinta Soomaalida: "Caruurtiina bara afka Soomaaliga, luqadda Ingiriiska iyagaaba iska baran doona." Taasina waxa ay sheegaan in ay ka caawin doonto mustaqbalka dambe ee waxbarashadooda. Xitaa laba luqadood ayuu wiilkaa ku hadlaya. Laakiinse ceebta iyo fadeexadda weyn ee Soomaalida ku haysata waddankan Ingiriiska waxaa ka mid ah inay xitaa waalidka ay ku faanayaan.
Wiilkayga ama gabadheeda af Ingiriis ayuu ku hadlaa. Dee kaas qof kaaga baahan ma laha, waayo cunuga waddanku ku dhashay, khasab buu ku yahay inuu ku hadlo. Iskuulku buu ku dhigtaa, wuu ku wareegaa, asxaab buu ku leeyahay. Laakiinse tan sharafta ku ah oo runtii aadka u quruxda badan waxaa weeye wiilkaaga ama gabadhaada marka ay ku hadlayaan luqadda afka Soomaaliga, waayo wiilka kale wiilka kale sirta ayay isku qarsan karaan, gabadha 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 kalena sirta bay isku qarsan karaan. Laakiin hadday dhacdo in wiilkaaga uu dhalinyaro badan oo Urduu iyo Gujraati iyo Afghanis uu ku dhex nool yahay, oo markay sirta qarsanayaan ay ku hadlayaan afafkooda Gujraati ama Urduu ay ku hadlayaan, wiilka Soomaaligana labada meeshaas fadhisa aysan garanaynin wax ay markaasi ay ku wada sheekaystaan, waa fadeexad. Wiilo badan Soomaali ah ayaa marka ay koreen waxay ku leeyihiin, "De af Soomaali baan doonaynaa inaan baranno." Jabkaas waxaa gaarsiiyey waalidiinta, waayo waalidka Soomaalida waxa ay jecel yihiin in ay ku faanaan, "Wiilkayga ama gabadheeda af Ingiriis ayuu ku hadlaa." Dee waad khasaarisay haatan ayaad, laakiinse mirihii ayaad guranaysaan, waayo wiilka Soomaaliyeed xitaa awood uma laha in uu la sheekaysto gabarh kale oo Soomaaliyeed oo af Soomaaliga uu gabadhii uu ku shukaansada, xitaa uu gabadhii uu markaas uu ku yidhaahdo, "Walaal, waa ku jeclaha," oo ereyadii quruxda badan waqtigu kalgacalkana hayay aan sheegi jirnay oo gabadha markaas laga dhaadhicin jiray, ama heesihii hore inta ereyada kasoo baxsatay aad warqad ugu qori jirtay. Dee wiilka yaroo Soomaaliga oo dhulkan ku nool iska suufiga af Ingiriiska uun ku hadlaya, de "I love you, I love you too," labadaasna waa lagula garanaya. Laakiinse waxaa loo baahan yahay luqadii quruxda badnayd ee hablaha lagula sheekaysan jiray. Taasi waxa ay keenta marka in wiilasheena ay mar waliba aad weydiiso, "Walaal, ma guursanaysaa wiilkaygii?" Wuxuu ku leeyahay, "Dee gabar cad oo blonde ah oo indho waaweyn oo bishimo gaduudan leh ayaan doonayaa." Dee maba u jeedo dee inantii u dhalatay ee Soomaalida ahayd kana quruxda badnayd, diintana haysatay. Dee maba arkayaan, ma u muuqato dee inanta Soomaaliyeed, waayo dee luqaday isku fahmaan maba lahaba. Dee wuxuu ugu sheekeeya ma garanaya. Wiilka Soomaaliyeed ee London ku nool, wiilashoo dhan, generation dhan haatan maba guursanayo, waayo waxa ay ku leeyihiin, "Dee gabar Soomaaliya ma rabo." Laakiin su-aasha waxay tahay, war gabadha Carabta ah dee rag Carbeed ayuu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. De ummad walibo meel degan de haweenna wuu u sameeyey, dee raggana wuu u sameeyey. Raggana haweenkii uu Soomaalida uu kaga dhigay waa inay guursadaan. Dee wiilasheena marka waxay ku leeyihiin, "Dee gabar Carab baan doonaya inaan guursado." Dee Carab ma aday kula dhalatay? Gabadha waa Carab, waa Muslimad, yes, laakiinse aawa dhaqankii soobanaa? Aawa sharaftii wanaaggii? Aawa habkii hablaha loo doonan jiray? Oo habeenkan caawa hadday reerka u yimaadaan reer Urduu ah oo yidhaahdaan, "Gabadheena ayaad soo doonateen ama gabar aan ka doonana reerkii Urduuga ah," dee maxaan kugula hadalnaa? Waa su-aasha. Dee odayaashana luqadii sidaas uma garanayaan, oo xitaa ereyo qurux badan hadday reerka ula hortagi lahayn, waa cid Ingiriiskana garanayaan, oo markaad ay ku arkaan inuu Ingiriiskaaga jajaban yahana af Urduu aya dhanka kale oo kuraasta la fadhiyo lagu hadlaya. Markaasaad indhaha taagaysan. Meeqo odaya ku dhacday? Meeqo hooya ku dhacday? Ama wiilkay gabadhiiyuba guursanaya, ama Urduu ahaato mise waxay doonta ahaato. Dee reerka marka layskaga soo tago, dee reerka Urduuga ayagoo afar afar u socda af Urduu bay ku hadlayaan guriga. Dee wiilkana dhinacaasuu fadhiya, wuu xanaagsan, wuuba caraysan yahay, waayo one hour ilaa one half ayaa waxaa lagu sheekaysana Urduu. Dee in la xamanayo, in wax kale laga sheegayo, he don't know. Wiil ayaa wuxuu yiri, dee clip ayaa cod yar ayaan ka duubay reerkii aan gabadha ka qabay. Markaasaan dhalinyaro Urdu ah saaxiibanaha maqalsiiyey. Markaasay waxay yidhaahdeen, "Wiilkan Soomaaliga aada u fuuxunya." Waana wiilash Soomaalida ugu qurux badan, waa wiilash Soomaalida ugu timaha jilcan, waa wiilash Soomaalida ugu sanka dhuuban ayayba caynayaan. Ay dhahayaan, "Waa ku madoobo Afrikaan aho, gabadheena maxaa itixaamay?" Heerkaasaan marayna nolosha. Taas ayaan waxaan markaa idin sheegay, Soomaaliyey, waa u baahantihiin goob aad markaas iskugu timaadaan, goob caruurtaana ay haysada. Caruurtan maba garanayaan inay Soomaaliya in kale, waaba dhumeen, total waa dhumeen. Soomaali waxay dhahdaan magac iyo masiibo mar bay baxaan, laakiin ceebta waalidiinta haysataa idin sheegaya. Dee waxaad ku faantaan maba haysatin. Dee caruurtiin af Soomaali ma garanayaan. "I'm British," uu ku leeyahay. "I'm British." No, you are not British. Yes, that paper is British, but you are Somali.
Xitaa dadka waddanka ee baasaboorkaas ku siiyey waxa ay ku garanayaan inaad tahay qof Soomaali ah. Airportkaas markaa kasoo degto, qofka Soomaaliga waa la garanaya. Inta badan halkaasaa noola fadhiisiya, waayo anaga waxaan noqonay dad safaarad lahayn, community lahayn. Waxna loogu yimaado maanta ma jiro. Waxna loogu yimaado oo la dhaho, "War qowmiyaddan ayaaba wanaagsane, halowtag." Oo Bakistaanti community masaajidaha aan ku nasanno oo aan salaada ku dukano oo wax ayagaa wada leh. De halka masaajid oo Soomaalida leeyihiin de waa la isku haystaa, ama qabiil baa haysta ama waxaa haysta, maxaa la dhahayay, wixii la dhahayay asxaabta friendka waxay samaysan jireen, maxaa la dhihi jiray, group friend oo ayaga saaxiiba, waxyaabahaas ayaa haysta. Look, noloshii haddayba gaartay in masaajid, halkii masaajid ama labadii masaajid ay Soomaalida ahaayeen laysku dagaalo oo qabyaalad lagu haysto ama dad uu af xiran yahay, waa ceeb caleyk. Marka hadda safaaradaa la furay, de safaaradaas laba laba banaan isku lacag badan idiima weydinayo. Dee laba laba baan, 650,000 oo Soomaali United Kingdom ku nool oo mi laba baan soo dhiibtaa, dee safaaraddaas waxay u furnaanaysaa muddo dheer. Wiil caruurtiinana intay soo arkaan inay safaarad leeyihiin. Arrimaha sharciyada aad bay isku bedeleen, waa la socotaan. Qofka hadduu dembiyada qaarkood uu galo, baasaboorkaas guduud wax kuma taray, waxaa lagu celinayaa where you come from. Ilaahayo weliga hooyada aabbaha ku noolaadaan Yurub,